Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 7da Oktoobar sanadka 2025. Dowladda Ruushka ayaa soo faragelisa xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waxaana Madaxweyne Vladimir Putin uu taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Waxaa la isla soo qaaday wadahadallada ka soconaya Sharmasheekh, damaca dowladda Ruushka ee gobolkaasi iyo meelaha lama taabtaanka ka ah ee Israa'il aysan suuragalka ahayn inay ku fududaato. Haddaba taleefankan oo noqonaya mid ku soo aado xilli xasaasi ah iyo wadahadalkan, waxaa lagu tilmaamayaa in dowladda Ruushka ay markan u muuqato in gobolkaasi iyo weliba aragtideeda siyaasadda dibadda ay markan si weyn meelaha qaar ay farta ugu fiiqday. Haddaba meelaha Ruushka uusan gorgortan ka geli doonin maxay tahay? Dalka Ruushka aqalka looga taliya ee Mosko ku yaalla ee Kremlinka ayaa goor dhow soo saaray war ku saabsan dowladda Ruushku inay faragelisay xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo wadahadallada Sharmasheekh, kadib markii war-saxaafadeed goor dhoweyd ka soo baxay aqalkaasi lagu tilmaamay in Madaxweyne Putin uu taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Putin waxa uu miiska soo saartay qodobo lama taabtaan ah oo muuqanaya in Israa'iil ay ka feejignaato inaysan tallaabo xaggooda u qaadin. Sida uu qorayo telefishinka Aljasiira, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta qadka taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyagoo ka wada hadlay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan qorshaha cusub ee Trump uu soo jeediyey ee ku aadan nabadaynta magaalada go'doonsan ee ku taalla marinka dhulka Falastiin, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay aqalka Kremlinka. Bayaanka waxaa lagu yidhi labada dhinac waxay si qoto dheere uga wada hadleen xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan qorshaha Trump ee xal u helidda arrinta Falastiin oo markan muhiimad gaara u leh dowladda Ruushka. Putin ayaa mar kale ku celiya mowqifka Ruushka ee ah in xal waaro oo dhammaystiran laga gaaro iyada oo la raacayo shuruucda caalamiga iyo qawaaniinta la aqoonsan yahay ee dunida, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay wadahadallo diblomaasiyadeed oo si dhaba loo wajaho. Waxa uu yidhi mar kasta oo la fiirinayo in la gaaro wadahadal dhammaystiran, waa in dhinacyadu ay daacad ka noqdaan in ay heshiiyaan. Labadan hogaamiye ayaa sidoo kale isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan barnaamijka nucleerka ah ee dowladda Iiraan iyo xaaladda waddanka Syria, iyagoo sheegay in ay xiiseynayaan xal u helidda wadda nabad lagu gaari karo oo arrintaasi muujinaysa in gobolka uu noqon doono meel nabdoon. Marka laga yimaado fariinta dowladda ay gudbisay Ruushka ee ku saabsan in arrinta Iiraan iyo weliba xaaladda waddanka Syria uusan Ruushku ka geli doonin wax gorgortana, sida khubaradu ay muujinayaan, waxaa la dabciye luuqadii diblomaasiyadda ee lagu wada hadlayay. Netanyahu ayaa bilaabay dhinaciisa Putin inuu ugu hambalyeeyo dhalashadiisa oo ku beegan 7da Oktoobar 1952kii, markii Putin uu talada uu dunida ku soo biiray, halka madaxweynaha Ruushkana uu dhinacaasi iyo weliba Israa'il si gaara ugu hambalyeeya maalinta Israa'iiliyiintu ay dabaaldegaan. Maalin ka hor ayaa la tilmaamay in qorshaha Trump uu Putin si weyn u taageersan yahay si dagaaladaasi loo soo gabagabeeyo, laakiin wadahadalladani waxay ku soo aadayaan xilli xaaladda wadahadallada ka soconaya Sharmasheekh lasoo warinayo in xiisad adag ay ku gadaaman tahay, islamarkaana nidaamka Israa'il aysan u muuqan in ay si dhowra ama si togan uga qayb qaadanayaan wadahadalka. Wargeysada Israa'il ayaa ku soo warramaya in dowladda Ruushka 24kii saaca ee ugu dambeeyey ay wicitaano toosa ku samaynaysay ragga hogaaminaya dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada goodoonsan ee ku taalla marinka dhulka Falastiin. Wargeyska Jerusalem Post ayaa baahiyey qoraal uu ku tilmaamayo in dowladda Ruushka iyo weliba hogaamiyaha ugu sarreeya ee Rajab Tayyib Erdogan ay dadaallo ku bixinayaan siday u saamayn lahaayeen dhinacyadan Falastiiniyiinta, xilli la doorbidayo in la gaaro qorshaha Trump uu soo jeediya nabadda gobolkaasi in lagu dhaliyo iyo joojinta colaaduhu ay hadda socdaan.
Marka la fiiriyo, Israa'iil ayaa walaac badan ka muujinaysa dhaqdhaqaaqyada ay samaynayso dowladda Ankara, iyadoo dhinaca kalena Ankara ay ka shakisan tahay isballaarinta Israa'iil ay doonayso inay ku samayso gobolka Bariga Dhexe. Lama oga ilaa iyo hadda qorshaha wadahadalka iyo weliba jiritaanka dhinaca Turkiga arrintan. Hase haatee, Israa'il waxa ay ku doodayaan warbaahinteeda in Erdogan iyo dowladdiisu ay noqonayaan kuwa si weyn saameyntoodu ay ugu sii ballaaranayso gobolka Bariga Dhexe. War ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykankana waxaa looga hadlay wadahadallada ka soconaya magaalada Sharma Sheekh, waxaana ay ku tilmaameen inay weli marayaan heer farsamo oo aan la gaarin dhinacyadii sida weyn loogu kala dabqaadi lahaa inaanay kulamadan qayb ka noqon. Waxay arrintan ku soo aadaysaa xilliga wasiirka wasaaradda istaraatiijiyada ee Israa'il oo hogaaminayay dhinacyada shirkan ka qaybgalaya aanu qayb ka noqon madasha wadahadalka lagu kala dab qaadaya labada dhinac oo aan si toosa wadahadalka u yeelanayn. Hase ahaatee, dowladda Maraykanku waxa ay muujinaysaa yedidiilo iyo ujeeddooyin ay leedahay waxaa lagu gaari karaa nabad waarta. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay ka socdaan magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar wadahadallo farsamo oo ku saabsan qorshaha dagaalka la doonayo lagu soo gabagabaynayo magaalada godoonsan ee ku taalla gobolka Bariga Dhexe. Wadahadallada ayaa waxaa ka qayb galaya wakiilka gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan gobolkaasi, Steve Witkoff, Jared Kushner oo uu sodog u yahay Trump, iyo wakiillo ka socda Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta, sida afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ay u sheegtay warbaahinta. Leavitt ayaa tiri: "Waxaynu aragnay Jimcihii war xiise leh. Dhammaan dhinacyada dagaaladan ku lugta lahaa waxay ku heshiiyeen in dagaalka la joojiyo. Waxay aqbaleen 20-ka qodob ee ku jira qorshaha uu soo bandhigay Madaxweyne Trump." Waxay intaa ku dartay in tani ay tahay guul weyn oo diblomaasiyadeed, iyadoo sheegtay in maamulka Trump uu hadda si deg deg ah u riixayo fursad fulinta qorshahan si loo gaaro xabad joojin iyo sii daynta maxaabiista. Afhayeenka ayaa sheegtay in kooxaha farsamadu ay hadda ka doodayaan liiska maxaabiista Israa'il iyo kuwa siyaasiyiinta Falastiiniyiinta ah ee la filayo in la isku beddelo, si loo hubiyo, baa layidhi, xaaladda ku habboon inay ku habboon tahay sii dayntooda. Leavitt waxa ay tiri: Maba ahan inaan dhigno qadcas, waayo dhinacyadu waxay diyaar u yihiin in ay arrintan si dhaba u fuliyaan. Tani waa midda ay doonayaan Maraykanka iyo Donald Trump. Waxa ay sheegtay in kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiintu ay toddobaadkan si rasmiya ugu jawaabeen qorshaha Trump, islamarkaana ay aqbaleen qaab dhismeedka guud ee heshiiska, taas oo horseeday in wadahadallada Masar ka soconaya ay noqdaan kuwo ku bilaabanaya arrin iyo didiilo leh oo aad u farxad gelinaysa adduunka. Sida laga soo xigtay warbixin uu helay telefishinka CNN ee Maraykanka, mas-uul Maraykana ayaa sheegay in wareegga cusub ee wadahadallada magaalada godoonsana uu ka duwan yahay kuwii hore ee fashilmay, maadaama markan laga doodayo in la gaaro heshiis dhammaystiran oo hal mar dhaca,